Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay joojisay dhammaan xiriirkii iyo wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo docda kale eedeymo culus u jeedisay madaxda dowladda Soomaaliya. Go'aankan ka soo baxay golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana kulan uu garwadeynka ahaa madaxweynaha dib loo doortay ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa xukuumadda federaalka ku eedeeyey in ay ku tumatay dastuurka dalka, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale in ay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland kaga shaqaynayso colaad. Go'aankan ka soo baxay shirka golaha wasiirada Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda Jubbaland uu waajib dastuuriya ka saaran yahay inay difaacdo ilaalinta midnimada iyo wadajirka dadka Jubbaland, ayaa lagu yidhi. War-saxaafadeedka ay soo saartay Jubbaland ayaa lagu sheegay in tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka ay yihiin kuwa sharci darro ah oo khatar ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Jubbaland ayaa sidoo kale ku dhawaaqday gogol wadatashi oo ay ugu baaqday dhammaan saamileyda siyaasadda dalka inay ka soo qayb galaan sidii looga tashan lahaa aayaha dowlad dhiska iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo docda kale dowladda Soomaaliya deegaanada Jubbaland ay ka wado howlgallo ka dhan ah maamulka Jubbaland, iyadoo halkaasi ay kolba diyaarad oo ciidan sida ka dejinaysa deegaanada maamulka Jubbaland, taas oo cabsi badan ku abuurtay shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, islamarkaana ciidamada maamulka Jubbaland ay halkaasi iyagana dhankooda ka samaysteen furimo ay kaga soo horjeedaan ciidamada dowladda ee la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.